Khadre Aadan waa gabadh muxsinadoo ku nool dalka dibaddiisa. Waxa ay soo gaadhsiisay deeq dhar ciideeda 18 qoys oo agoona, kuwaasoo ku nool magaalada Hargeysa. Deeqdan ayay ugu tala gashay inay ku ciidaan qoysaska agoomaha ah carruurtooda. Haddaba Khadre Aadan ayaa ka mida dadka muxsiniinta ah oo sannad kastaba soo gaadhsiiya deeqo isugu jira afur iyo weliba dharka ciidda carruurta agoomaha ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ma aha markii koowaad ee deeqahani ay soo gaadhsiiso. Sannad kastee bishan barakaysan ee Rabadaan waxay dhowr jeer ay soo gaadhsiisaa carruurta agoonta iyo weliba qoysaska danyarta ah. Haddaba Sheekh Cabdirasaaq Xasan Xaashi oo ah wakiilka ay u soo igmato deeqahan ay soo gaadhsiiso carruurta agoonta ayaa maanta ku qaybiyey magaalada Hargeysa deeqdan lacagta isugu jirta ee lagu talagalay in carruurta agoontu ay ku ciidaan farxadda Ciidulfidriga ee nagu soo socotaa. Haddaba munaasibadan dharka ciidda lagu qaybinayey ayaa ugu horreynba waxaa munaasibadani ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Xasan Xaashi oo ah wakiilka qaybinaya deeqahani, islamarkaana uu soo gaadho sannad kasta. Waxaanuu ku dheeraaday qiimaha ay leedahay iscaawinta iyo kaalmaynta dadka baahiyeysan. Waxa uu sidoo kale u duceeyey muxsinad Khadre Aadan dadaalka joogtada ah ee ay ugu jirto sidii ay inta ay dunida ay ku nooshahay ay u garab istaagi lahayd dadka baahiyeysan, gaar ahaan carruurta agoomaha. Waxa uu fariin u diray qoysaska agoomaha ee deeqdani qaadanaya inay u duceeyaan muxsinad Khadre Aadan.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa oonu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa Khadre Aadan oo Maraykanka ku maqan oo dad caawinaysa oo sanadkii hore qorshahaasi bilowday. Sanadkii hore si ogeydeen laba jeer ayaan marna dad danyara caawinay, marna waxaanu caawinay dad agoommo ah labadaa jeer. Doorkana si sileegunbay noqotay oo Ramadaanta awalkeedii wanigii raashinka qaybinay ee danyarta u qaybinaynay. Iminkana 18 qoys oo agoona ayaa wax loo qaybinayaa xaqalciidkoogii, oo run ahaantii dadkaasina inay soo duceeyaan la rabaa. Kelmaddeeda waxaa ka mid ah in qorshahan inoo socdo oo sanad walba uu inoo noqdo oo weliba dadka laga soo badiyo oo dadkan aynu bixinay dad kasii badan aynu gaadhsiino ayaanu insha Allahu tacaala rajaynayna. Waan u mahadnaqaynaa dadkaa wax soo bixiyey ee dalka dabadiisa ku maqan, dadka guduhuna ha ka qayb qaataan haddii Ilaahay u fudaydiyo, iyo cid kastoo hadalkaygan daawanaysa ha ka qayb qaataan.
Waxaa sidoo kale munaasibadan dharkan ciidda lagu qaybinayay ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag farista ee gobolka Maroodijeex, Sheekh Cawl Xuseen Cali. Waxaanu u mahadnaqay muxsinad Khadre Aadan dadaalka joogtada ah ee ay gelinayso dadka baahiyeysan, gaar ahaan agoomaha. Waxa uu sidoo kale ugu duceeyey meesha ay ka soo saartay inuu Ilaahay ugu beddelo beddel khayr qaba.
Marka hore waa idiin soo ducaynaynaa, waxaanu idinku soo ducaynaynaa taakuladaa aad siisaan ee aad la daba joogtaan. Asharka ay leedahay bishaa Rabadaan waa garanaysaan ama waa maqasheen ama culimaad tihiin. Qof walba inta loo labanlaabayo, inta maaragtay ka faa'iidayo, inta maaragtay waa garanaysaan. Waa asiibteen baanu leenahay sidaa maaragtay iyagoo biluhu mid waliba u baahan yihiin wax, haddana bishan oo kale cidda wax u soo dirta, cid ee wax gashata, dee asharka waa culimmadu waa tii inoo sheegtay asharka inta 700 lagu dhufanayo halkii kunba. Marka hore aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana idiin soo ducaynaynaa. Waxaanaanu jecelnay sidaasoo kale ina maaragtay noo soo kordhisaan. Waa lagu reeyey, waa lagu maxay aslaaxay, waa maxaa carruurtii bay ku korsadeen. Hadda iyagoo wax weyn bay u taraysaa. Idinka xaggiina waa yar tahay, laakiin xaggan waa ku weyn tahay. Mar hadduu qofka lasoo xuso, lasoo sharifo, aad iyo aad bay ugu weyntahay arrintaas xagga Ilaahay iyo xag walba. Annana waanu idinku mahadnaqaynaa.
Waalidiintii agoomaha haystay ee ka faa'iidaystay deeqdan ay soo gaadhsiisay Khadre Aadan ayaa iyaguna Kelmado qiimo leh u soo jeediyey, waxaanay u duceeyeen Khadre Aadan, waxaanay uga markhaati kaceen inay soo gaadhsiiyeen deeqdii ay uga soo dirtay dalka dibaddiisa, kuna faraxsan yihiin, islamarkaana ubadkooda ay si farxad leh ugala qayb qaadan doonaan farxadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanan u mahadnaqayaa deeqda ay keentay walaasheen Foosiye, ay ka keentay dalka Yurubka ee dalka dabadiisa. Muraadka ay leedahayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo oo ha ka aqbalo. Waanayna soo gaadho, waanu ka guddoomanay. Kuwa la siiyeyna waa agoon, Ilaahay hawa.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.